Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka dahfuray nidaamka waxbarashada ee EMIS-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka kumeelgaarka SSC, Farduus Ibraahim Cali Shire, oo ka warbixisay barnaamijkan ay maanta ka dahfureen magaalada Buuhoodle.
Halkan maanta maalin farxadeed noo ah, inagoo joogno gobolka Cayn, dhammaan wasaaraddii waxbarashada tiimkeedii, wasiirkii, waftideenni Xamar nooga timid iyo annaga iyo maamulayaashii waxbarashada gobolka Cayn. Farxad weyn noo ah inaan halkan daah furayno barnaamijkeenii EMIS-ka oo iskuullada waxbarashada iyo educationka oo dhan ahaa. Waa maalin runtii taariikh ah. Waxaan odhan karnaa maanta inaan geedo cusub beerno, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay wasaaradeenna iyo wiilasheenna noo yimid, laydinka afuriyo laydinkama afqaado baan leenahay. Farxad weyn bay u tahay dhammaan gobollada SSC inay barnaamijkan aanu daahfurno oo uu gobolladoo dhan gaadho, oo aanu muxuu ahaaye ardaygu meeshii uu u dhashay ahayd wasaaraddiisii waxbarashada ee federaalka Soomaaliya uu magaciisu ka dhex muuqanayo. Laakiin waa taariikh weeyaan, wiigan bay noo tahay wasaaradda waxbarashada ee SSC Khaatumo.
Systemkan waxaa la yidhaahdaa EMIS, Education Management Information System baa la yidhaahdaa. Waa system waxbarashada Soomaaliya dhammaan shanta state oo ay Khaatumo lix ku tahay ka wada shaqayn doona, insha Allahu tacaala. Haddana shantii state hore ka shaqeeya. Systemkan waxaa lagu ururiyaa oo uu koobaa xogaha ardayda, macalimiinta, iskuullada, dhammaan buu koobaa. Runtii arday aan EMIS-ka ku jirin imtixaanka dowladda ma galo, ardayna maaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo fiiriyo ardayga sawirkiisa iyo magaciisa iyo xogtiisa iyo meesha ku dhashay iyo waxbarashadiisii, macalinka wuxuu dhiga iskuulkii, xogtoo dhan baa ku keedsan. Tixraac buu ardaygu leeyahay, maamuluhu tixraac buu leeyahay, iskuulku tixraac buu leeyahay, macalinka tixraac buu leeyahay. Dhammaan waa xog koobaysa oo faahfaahsan ilaa xadma ah oo kajiil ah.
Macluumaad saxa oo la xiriira dadkii waxbarashada u baahnaa, waxbarashada ku jiray, kuwa ka maqan iyo guud ahaan heerka waxbarashada ay ka joogto gobolka Cayn iyo Khaatumo oo dhan. Waana rajaynayaa, insha Allah, nidaamkan oo idinka caawin doona inaad ku xirantaan bahdii waxbarashada oo Soomaaliya oo dhan, ood kula tartantaan imtixaanka, kula tartantaan dadka waxbaranaya, kula tartantaan iskuullada, kula tartantaan. Waa meel janaal idinku xirahaya guud ahaan bahda waxbarashada Soomaaliya.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.